Maanta waa maalin, maxay ahayd, aan rabno waddankeenna inaan ka shaqayno horumarkiisa, sababtoo ah waxaa maanta aan iskugu imaanay machadkan, Machadka Caafimaadka Qaranka. Waa machad fac weyn, waa machad waqti hore Soomaaliya laga sameeyey. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, shirkan maanta coordinationka oo iskugu yimaadeen hay-adaha partnerska ee annaga nala ah Wasaaradda Caafimaadka ee maanta halkan iskugu wada yimid, taasoo gundhig ay u tahay maanta cudur dilaaca regionalka ka dilaacay, sida muxuu ahaa dariskeenna ah, maadaama regionalka ay wax ka dilaaceen Ebola. Ebola hal qof case haddii la helo ama suspect ah ama laga shakiyey, waa outbreak. Saas darteed, maadaama la yidhi wadamada, muxuu ahaa, Burundi, wadamada, muxuu ahaa, DRC iyo wuxuu ka dilaacay iyo Ruwanda, waa wadamada aada noogu dhow, wadamada East Africa iyo Central Africa, waa wadamo horuuna uga dilaaci jiray, ma ahan cudur oo ku cusub. West Africa oo kale outbreak xun ayaa ka dhacay, dad badan ayaa ku dhintay. Annaga maadaama maanta uunasoo la yidhi, muxuu ahaa, outbreak ayaa ka dhacay oo xuduudaheennana ay furan yihiin, maadaama xuduudaheenna ay furan yihiin, dadkiina aan ku jirno, muxuu ahaa, East Africa oo, muxuu ahaa, aan ka wada tirsannahay, dadkiina diyaaradaha iyo baabuurta iyo xuduudihii ay isdhex maraayaan, waxaan go'aansannay inaan dadkeennii horta ugu baaqno inuu cudurka jiro, inaan u sheegno cudurka dadka, inaan u sheegno oon dhahno cudur dilaac ayaa East Africa ka yimid, waddamada aan dariska nahay, ogaada. Waa inaan dadkeenna baraarujinnaa, waa inaan dadkeenna u sheegnaa, waa inaan dadkeenna ka dhaadhicinnaa cudurka astaamihiisa, waa inaan u sheegnaa, muxuu ahaa, siduu dadku ugu dhacayo, dhimashada, waxaasoo dhan. Waa horta dadkeenna ujeeddada maanta halkaan usoo istaagna waxay tahay cudur dilaacaas oo ka jiro waddamada dariskeenna inaan waddankeenna Soomaaliya, dadkeenna Soomaaliya aan u sheegno. Taas ayaa maanta naga go'an. Waxaan ugu mahad celinaynaa shaqaalaha weynaha Wasaaradda Caafimaadka, gaar ahaan National Institute Health oo ah Machadka Caafimaadka Qaranka, FIOG, oo diyaarisay ribooro oo maanta aan dhegaysanay, aan soo marnay hawshooda ay diyaar u tahay, shaqadooda ay hayaan, logisticadoodii iyo waxoodii iyo tababaradoodii iyo waxoodana ku foogan yihiin, diyaar u yihiin early warning ee riboorada waqti hore ay dadka la soo xiriiraan ee usoo sheegaan emergencyga. Emergency hadday dilaacdo, waxaa loo baahan yahay in annagoo dhan, Soomaaliya oo dhan, aan u wada istaagno. Wasaaradda Caafimaadka waa number one. Qof kasta oo Soomaali ah inuu, muxuu ahaa, uu helo macluumaad ku filan oo ah in cudurkaas sida looga hortegi lahaa, qof kasta inaan annaga aan wacyigelin u samayno, sababtoo ah waa isdiyaarin. Maanta annaga warkeenna wuxuu ku kooban yahay u diyaargarow iyo isdiyaarin. Labadaas qodob ayaan qaadanaynaa. Idinkana ogaada, muxuu ahay, nala shaqeeya, muxuu ahaa, warbixinada, muxuu ahaa, meel kasto gobollada, muxuu waxaa noo joogaan shaqaalo oo, muxuu ahaa, shanta region oo maxay ahayd ka kooban tahay federaalka. Ayagana warbixinada, ayagana waxaan rabnaa sida maanta ay warbixinada aan u kala qaadanayna, ayagana inay warbixinada usoo gudbiyaan, ka muxuu ahaa federaal ahaan, ka Muqdisho ahaana innagana inaan u diyaargaroobno, kan wasiir ahaana maanta garbahayga ay taagayn, agaasimaha iyo wasiirada kulli, inaan saas u wada shaqayno oo muxuu gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, aan wada dadaalno, cudurkan aan iska difaacno. Ujeeddadeena intaas waa. Waana mahadsantihiin.